Muddooyinkan dambe ayaa waxaa jiray warar laisdhex maraayay laguna baahiyey baraha bulshada, kaasoo ku saabsanaa wiil Soomaali ah oo degan magaalada Torino ee dalka Talyaaniga. Haddaba wiilkaas oo socday arrimo shaqo dalka Soomaaliya waxaa lagu baahiyey baraha bulshada in laga celiyey waddanka Turkiga, sababtoo lagu sheegay in uu qabo xanuunka coronavirus oo meel badan dunida ka mid ah ka jira. Haddaba Cabdulaahi Axmed oo ah wiilka lagu sheegay inuu qabo xanuunka virus ayaa inoo suuro gashay in aan ka wareysno sida ay waxay u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Roberto, marka hore waad mahadsan tahay adiga iyo gruupka Universal TV jaaniskaan aad siinaysaan inaan halkan ka salaamo walaalaha muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, ani waan caafimaad qabaa. Shalay waxaa soo kordhay arrin ah in mataqaana wejiga iyo muuqaalkaiga si qaldan loo isticmaalo ee dadka qaar ay soo geliyeen iyagoo dhahayo qofkan Soomaali ah waxaa soo celisay Turkish Airways, waxaa laga soo celiyay Turkiga iyadoo lagaga shakiyay inuu qabo cudurka coronavirus. Alxamdulilah, ani waa caafimaad qabaa. Turkigana ma tegin, waxaan tegay mataqaanaa wadanka Faransiiska, Baris ayay arrintaasu ka dhacday. Waxaana mataqaanaa safarkaan quseeyey ama uu ku saabsanay safar shaqeed. Waxaana marka hore aan programinay in aan sameyno safarkaas bishii Maarso 1deeda, laakiin qorshuhu wuxuu bilaabanayay bishii labaad. Waxaana sameynay marka hore haddaana urur ay dhahana Generation Bond, anigu aan mas-uul ka ahay, ay ugula jiraan group kaloo ajaanib ah. Waxaan ku guuleysanay sanadkan abaalmarin ayna siisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ama ajaanibta. Marka wuxuu ahaa qorshahaas inaan sameyno wadahadal ku saabsan Talyaaniga, ilmaha dhalinyarada Talyaaniga iyo kuwa Soomaaliga ah. Marka waxaan la kulmay bishii labaad dhalinyarada Talyaaniga ah, bishii saddexaadna waxay ahayd inaan la kulmo kuwa Soomaalida oo Muqdisho joogta. Marka tikidkayga wuxuu ahaa inaan ka baxo marka hore magaalada Milano, dalka Talyaaniga, 1da Maarso. 28-ka bishii ayaa Turkish waxay igu tiri diyaaraddii waa la cancel gareeyey, maadaama 1da bisha Maarso wixii ka dambeeyo aan joojin doono safarada ka imaanayo dalka Talyaaniga. Laakiin ayaga ayaa ugula tali inaan aado wadan kale oo tusaale ahaan Faransiiska ayaa noogu dhow. Ayaga ayaa ii bedelay, igula tashay inaan ka baxo Baris. Mar alla markii aan tagay Baris, waxaa laysoo hordhigay oo airportka la igu tusay warqad ama wareegta kasoo baxday wasiirka caafimaadka dalka Turkiga oo dhahayo dadka ka yimid wadamada Talyaaniga ama wadamada ay ka jiraan cuduradaas 14 maalinka ugu dambeeyana joogay in aysan soo mari karin, ay transit aysan ku ahaan karin dalka Turkiga. Marka mar allaal marka laysoo hordhigay warqadaas, anigu waan ogolaaday. Waxaana mataqaanaa dib ugu soo laabtay magaalada Torino ee dalka Talyaaniga maalinimadii Talaadada oo ku beegnayd 3da bisha Maarso. Waxaa marka halkaas ugu soo dhaweeyey qaar ka tirsan saxafiyiinta ama mataqaanaa dad degan magaalada Torino ku ah, degaan ku ah, oo aan asxaabnahay oo la socday taariikhdeeda iyo mataqaanaa ururkan ama hay-adda yarka aan sameynay. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa inaysan mataqaanaa aysan say raba aysan u fasiran, aysan adeegsan muuqaal aysan fasax u haysan. Marka safarkayga dib ayuu u dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigana caafimaad qabaa, waxaana jooga xaafadeeda magaalada Torino. Waxaan kaga mahad celinayaa jaaniskaan aad ii siiseen inaan halkaan aan ka salaamo una sheego qaraabada, waalidka iyo walaalaha muslimiinta ee Soomaalida guud ahaan in aan mataqaanaa aan joogo dalka Talyaaniga, iskala fiican, alxamdulilah. Wixii shalay lasoo qorana waxba uma arko, laakiin waxay keenaysaa in qofkaas mataqaanaa fikirkan dadka ay ka aaminaan amba la faquuqo. Marka waxaan rajeynaya in laga fogaan doono adeegsiga muuqaalada iyo iyadoo lagu mataqaanaa leeyahay ama loo gudbinayo fariin qaldan. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Roberto, TV-ga caalamka Universal, Roma.